Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Fair Vision iyo sidoo kale ururka kalluumaystayaasha magaalada Burco ayaa waxay si wada jira maanta magaalada Burco uga dhagax dhigeen suuq ballaadhan, islamarkaasina laga hirgelin doono magaalada Burco. Suuqani laga hirgelinayo magaalada Burco ayaa noqon doono suuq u gaara iibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga kalluunka, waxaana hirgelinaya mashruucani ballaadhan ee suuqani kalluunka hay-adda Fair Vision oo kaashanaysa wasaaradda kalluumaysiga Somaliland. Munaasabadaasi lagu dhagax dhigayay mashruucani ayaa waxa ugu horreyntiiba halkaasi hadal ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, waxaanay soo dhoweeyeen mashruucani ballaadhan ee suuqa kalluunka.
Halkan waxaan ka dhagax dhigaynaa dhisme cusub, waxaan ka dhagax dhigaynaa market loogu talagalay in lagu shaqaysto, dadkan ay ku shaqaystaan oo lagu iibiyo xoolaha kalluunka la yidhaahdo. Mashruucaasaan saa ka dhagax dhigaynaa. Mashruuca waxaa soo dabtay wasaaradda kalluumaysiga, wasiirkii waa kan inala jooga. Waxaa maalgelinaysa hay-addan la yidhaahdo Fair Vision ayaa maalgelinaysa. Dhaqsana waa loo bilaabaya biidni illaah, waana laga faa'idaysan doona. Dad ka faa'idaysanaya waa dadkaa danyartaa ee halkaa waran baa ka faa'idaysan doona iyo kalluumaysatadan oo ay muhiim tahay. Xilka nasaarin waxa weeye wixii aanu haynay iyo waxaanu haabanayno dadkayga in la raadino. Wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Gobollo badan baa ku tartamay mashruucan. Wasiirku xoog buu nagula soo meelmariyey in Burco laga dhiso.
Waxaa maanta aanu halkan goobjoog ka nahay oo la dhagax dhigayaa suuqii ugu horreeyey ama suuqii ugu wanaagsan. Way jireen kalluun iman jiray, laakiin suuqii kalluunku ku yeelan lahaa magaalada Burco waa nimco Ilaahay ina siiyey inaynu ka faa'iidaysanno oo waxyaabaha Ilaahay inoo xalaaleeyey inaynu ka faa'iidaysanno oo baranno cuniddeeda, iibkeeda, nadiifinteeda, hagaajinteeda iyo iibgeynteedaba. Waa nimcooyinka loo baahan yahay. Waa ogtihiin abaar badan baa iminka inugu dhacday. Dee inaynu xaggii kalluunka laftigiisa intii iminka abaaruhu jireen Burco aad bay kalluunka runtii u baratay. Wasiir, waxaan kuu sheegayaa suuqan dhowr iyo toban meheradood baa ka furan magaalada Burco. Waxaad mooddaa hilibkiina qaali buu noqday oo maalin dhow dee kalluunkii aad baa loogu soo noqday. Mashruucana inaanu noqon mid intanuun isku taagaa.
Geesta kale waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uul ka socday Fair Vision, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ballaadhan ee mashruucan uu leeyahay bulshada kala duwan ee magaalada Burco, isagoona hadallo lagu dhiirigelinayo isticmaalka kalluunka usoo jeediyay bulshada Burco. Guddoomiyaha ururka kalluumaysatada magaalada Burco iyo sidoo kale xubno ka mid a dadka shacabka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen mashruucani.
Aynu caalamka aynu higsanno, aynu gaadhno waddamada ama dalalka kale ee kalluunka horumar ka gaadhay. Waxaa inoo wanaagsan aynu warognahay kalluunka caafimaadkiisa, borotiinka laga helo, waxyaabaha laga helo. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, waa inaanu wada shaqaynaa dadkeenna kalluunka cuna iyo dadkayga iibiya, anigoo guddoomiyaha kalluunka ah Burcaa.
Kalluunku waa muhiim, waa jecel lahay in la cuno.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle inoo maanta mashruucan inoo hirgeliyey. Mashruucan runtii muddaan ku taamaynay in aan maaragtay ka fulinno Burco oo ah magaalada labaad ee waddanka ugu weyn. Runtii markii hore Burco waxaa la odhan jiray, waa nalala yaabi jiray markaanu idhaahno Burcaan suuq kalluun u raadinaynaa. Waxaa la odhan jiray Burco kalluun ma cuntee iska daayey. Hadda nimankan ururkan samaystay ilaa dhowr iyo toban, 20 iyo ku dhowaad dukaan bay leeyihiin. Kullina si fiican waxaan ka qorray daatadii, aad bay u helaan. Mashruucu meelo kalena waa laga fulinayaa, ilaa toddoba lix meelood oo xeebaha marka laga soo saaro kalluunka waxaa loo baahanayaa suuqyadii la geyn lahaa. Marka number one buu ka yahay, maadaama goobaha kalluumaysiga laga soo saarayo oo mashruuca laga hirgelinayo ay xeebta ka xigaan. Halkan iyo Burco baa suuqyada waaweyn oo bannaanka ah una hadda aan tiriibkan hore laga hirgelinayaa. Hargeysa way ka dambayn doontaa iyo meelaha kale oo magaalooyinka kale, laakiin muhiimadda waxaanu isniri mar haddii xoolihina dhammaadeen, inta yaroo soo hadhay yaan la qalin maalin walbee kalluunka ha lagu bedelo, sababtoo kalluunka isagoo mar walba waa wax maaragtay isaga baddeenna inoo ku jira oo mar walba aanna ka yaraanayn, laakiin inaan xoolihii ku dhinno wakhtigoodii baan doonaynaa. Maayarkana waxaan ka codsanaynaa runtii, annagoo uga mahadnaqayna dhulkan weyn oo uu nagu soo wareejiyey saaka oo mashruuca laga dhisayo, oo runtii laga dhisi doono suuq fiican oo casriya oo kalluunkii lagu qaboojinayo oo nadaafaddiisa lagu ilaalinayo oo dukaamadu ka sii qaadan doonaan, dadweynuhuna ka adeegan doono, hudheellada iyo dukaamada iyo dhammaan iyo dadweynuhu bay ka adeegan doonaan insha Allahu. Runtii maayarka waxaan ka codsanaynaa marka suuqan inoo hirgalo in maalmo ka mida maalmaha isbuuca la joojiyo hilib qalidda si kalluunka keliya loo cuno.
Isku soo wada xooriyo suuqani kalluunka ee laga hirgelinayay magaalada Burco ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, Fogaana ragga xorta Star TV, Burco.